Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa waxaa ka socda diyaargarow iyo weliba gurmad deg deg xoog u weyn, iyadoo kaasoo loogu dan leeyahay robabkii iyo dabeelihii ku habsamay gobolada sida Puntland iyo agagaarkeeda. Jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ayaa isu diyaar garooweysa sidii loogu aruurin lahaa kaalmo deg degna loogu gaarsiin lahaa, iyo weliba ayagoo tacsiyo halkaa u marinayay ayaa waxa ay la kulmeen Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee gobolkan Minnesota. Qaar ka mid ah jaaliyaddii oo diyaar garowgii ku jira, ayagoo lacag aruurintaasi iyo isu diyaarinaya, wiigaga soo socdana ay fundraising masaajidada iyo meelaha faraha badan ay ku samayn doonaan sidii deg deg loogu gaarsiin lahaa gurmad deg deg ah maatadii iyo weliba ehladii iyo kuwii wax ku yeeshtay sidii loo gaarsiin lahaa. Waa kaa qaar ka mid ah hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan tacsi ballaaran aan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan dadka walaalaheena Puntland. Dhammaanteen dhacdadan weyn, duufaantan iyo roobabkan yimid, waanu ka xunnahay. Qof walba oo Soomaaliyeed meel walba uu joogana inuu ka dhiidhiyo, uu ka xumaado weeye arrintan. Reer Minneapolis haddaan nahay ama gobolkan Minnesota, anuu ku hadlaya magaca guddiga gargaarka degdega ah ee dabaylaha iyo duufaamada Puntland ka dhacay, runtii waxaanu abaabulnay howlo fara badan oo ay ka mid yihiin lacag aruurin, wax dhar in la diro, in containero wax lagu rido, in masaajidadii la tago, in muxuu qof walba oo Soomaaliyeed wax alle wuxuu geysan karo, ganacsatada in aanu u tagno, aanu gargaarkaas degdega ah gaarsiino dadkaas walaalaheenna dhibaatadu ay soo gaartay. Annagu waxaanu u kala qaadnay wax short term ah iyo wax long term ah, ama muxuu ahaa gargaar deg deg ah weye. Hadda waxaanu ku jirno maalmahan si aanu u gaarsiino wixii aanu kari karno reer Maraykan ama reer Minnesota haddaan nahay dadkaas walaalaheenna. Waxaan aan doonayaa ama aan rabaa in qof walba oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo oo cajaladdan naga daawanayo uu isxilqaamo, uu kaco, gurmado, waxtarkiisa iyo jeebkiisa uu muxuu ahaa maanta muujiyo, si dhibaatooyinka soo gaaray dadkaas walaalaheena ay u fududaato ayna aga baxaan. Annaguna waan usoo ducaynaynaa in Ilaahay uu ka yareeyo dhibaatooyinkaas faraha badan, iyo ta kale in ay noqoto arrintan maanta nagu soo beegantay arrintii isu keeni lahayd ummadda Soomaaliyeed, ka shaqayn lahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, hagaajin lahayd waxyaabaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed maanta haysta meel walba aan joogno. Fariintaas ayaan idin farayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdixabiib Yaasiin Warsame. Waxaan ka tirsanahay guddiga qabaqaabada masiibooyinkii ka dhacay Puntland. Waxaan dadka u sheegaynaa inay kasoo qayb galaan fundraising ka dhici doona Brian Coyle Sabtidan soo socota. Sidoo kale guriga guryaha laydkugu imaan doonaa, businessyada laydkugu imaan doonaa, waxaa laydkugu imaan doonaa shaqooyinka. Waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan masiibooyinkan ku dhacay, gaar ahaan Puntland. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ay dhibaatada soo gaartay oo maaragtay halkaas ku lose gareeyay caruurtoodii ama waalidiintood ama walaalahood baan u tacsiyeynaya. Waa mahadsantihin.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Abshiro Muuse Ciise. Waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabinaya fundraisingka dadka masiibada ku dhacday oo walaalahaya ah lagu caawinayo. Waxaan rajaynayaa in dad badni kasoo qayb galaan. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa murugo leh dadka ehelkayaga ah oo walaalahayaga ah oo masiibada ku dhacday, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dadkii ka dhintay.
Asalaamu calaykum. Magacayga Canab Cali weeyaan. Tacsi baan halkan waxaan uga dirayaa intii ummadii ku dhimatay gobolka Puntland ku dhacday duufaanta, dhibaatada gaadhay ciyaalka yaryar, odayaashii iyo haweenkii iyo hantidii ay lahaayeenba. Tacsidaas baan usoo diraynaa annagoo kasoo jeedna jaaliyadda Minnesota, gabar iyo wiil iyo maamo iyo everybody. Anigana magacay ku hadlaya, haddana urur ayaan leenahay aniga iyo Fawziya la dhaho Seward Foundation, oon u sameynay haween iyo ciyaal. Marka waxaan u garanay inaan Puntland ku caawino, hadduu Ilaahay yidhaahdo, laba container oo dhar iyo isku jira alaab, haddii Ilaahay noo fududeeyo, insha Allah. Guddi annagu waxaan nahay haween Soomaalida Etoobiya oo loogu wacay Seward Foundation.
Marka insha Allah waan ka xunnahay dhibaatada idin soo gaartay, walaalayaal. Ilaahay ha idinka kiciyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee maaragtay magaaladan Minneapolis, waxaan innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii reer Puntland oo musiibadu ay ku habsatay. Ilaahay wax allaale wuxuu kuu keeno, khasaare iyo faa'iidaba waa loogu xamdi naqaa. Wax qoran bay ahayd, awood maaragtay inaga wada weyn bay ahayd. Walaalayaal, dhibaatadii ini soo gaartay, hadday tahay dhimasho iyo hadday tahayba xoolihii oo ini dhaafay, aad iyo aad ayaan dhibaatadiina uga xunnahay, inilana qaybsanaynaa. Waa ini ka maqannaho, waa ini ka fognahay, laakiin tiiraanyo iyo dhibaatada inta ini soo gaartay inteeda leeg ayaanu maaragtay halkaan aan ku fadhinaa. Mar labaad, anigoo magaca haweenka Soomaaliyeed ku hadlaya ee statekan, magacaygana la yiraahdo Doctoresa Luul Xasan Xuseen, waxaan dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool statekan aan ka codsanaynaa, maadaama waxaa rogmaday ama dhintay ama gaajaysan ama geedaha saaran ama xoolihii ay dhaafeen 80% ay u badan yihiin haweenkii Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo caan ku ah laguna yaqaano inayna guntigooda waxba kula harin, inay dahabkooda gadaan, inay xoolahooda ayna dib wax u reebanin. Waxaan idinka baryayaa si deg deg ah gabar kasta oo Soomaaliyeed, hooyo kasta oo Soomaaliyeed, inay si deg deg ay usoo gurmato, ay maaragtay uga qayb qaadato walaalaheed. Qofkii shilin haystow, nus shilinna reebo, nusna maaragtay walaalaha ugu taakuleh. Maantoo kaleeto waxba lalama haro, maantoo kalena waxba lalama baqaylo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo magacayga la yidhaahdo Aamine Jaamac Deeble oo ka mid ah ganacsatada reer Minnesota, waxaan halkan horta aan maaragtay aan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ay gaartay ee reer Puntland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa ku dhacay wax weyn weeye, waanu la qaybsanaynaa, waana la murugoonaynaa. Insha Allah wax allaaliya wixii aynu qaban karno oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota ay qaban karaan oo dhan, hiil iyo hooba way la garab taagan yihiin. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya guddigii 24-ka saac soo jeeday oo aad caawa arkaysay, Liibanow. Waxaan leeyahay guddigaas iyagana Ilaahay ha ka jazaa siiyo, iyagoo maanta soomanaa afurin yimaadeen meeshaas. Walaalkan Jibriil uu ugu weyn yahay oo guddoomiye uu ahaa, aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa xanuunkaas ay walaalahood ka xanuunsadeen ay waqtiga dheer ay geliyeen. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa maaragtay Somali, muxuu ahay, Somali TV baan u mahad celinayaa. Walaalkan Liibaan aad iyo aad ayuu isagana uu maaragtay uu Ilaahay ha ka jazaa siiyo waxa uu qabanayo. Ilaa media la-aanteed waxba ma soconayaan. Waxaan rabaa inaan usoo laabto maaragtay qolo ganacsatada saaxiibaday ah oo aan ka mid ahay oo maaragtay reer Soomaaliya ah, Chamber of Commerce of Somalia. Waxaan ka codsanayaa inay ganacsatada Soomaaliyeed ee meel kasta joogta ee outreach ku sameeyaan dhibaatada aafada maanta ku dhacday Puntland, maaragtay walaalahooda Soomaaliyeed oo maaragtay qaarkood qaar ka mid ah ay noqon karaan ganacsato, iyagoo ay yihiin ganacsato runtii, oo maantana aan kumi jeebkooda ku jirin, caruurtooda iyo reerkooda iyo maalkoodaba intaba u israaceen inay ummadda oo maaragtay walaalahooda ay usoo gargaaraan sida ugu dhaqsaha badan. Waa fariin aan rabo inay Chamber of Somalia maaragtay ay gaarsiiso chamberada kaleeto oo adduunyada ay xiriirka la leeyihiin ee Soomaaliyeed especially, ama kuwa kaleeto ay xiriirka wanaagsan la leeyihiin, inay aafadaasayto ummadda Soomaaliyeed ay ka gaaraan wixii ay ka qaban karaan. Aad iyo aad ayaan waxaan u mahad celinaya mar labaad mediaha maaragtay Somali TV. Aad iyo aad baad Liibaan u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Minnesota magacooda waxaan ka mid ahay guddigan isgaratay inaanu arintan masiibada ah ee Puntland ka dhacday bal wixii Ilaahay noogu soo dhiibo aanu reer Minnesota u dhex galno, uga soo ururino. Horta waxaan rabaa tacsi inaan u diro dadka dhibaatada ku dhacday oo xoolahoodii iyo dadkoodiiba ka baaba'een. Waa arrin Ilaahay keenay. Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo dadkii idinkaga dhintay arrintaas iyo baabi aad ku gaarteen. Waa idin garab taagannahay, insha Allah. Waxba idinka hagran mayno, waa idin dadaalaynaa, ducana waa idin soo diraynaa minid kasta. Ilaahay idin fududeeyo, insha Allah, bidnillahi kariin. Dumarka Minnesota especially waxaan rabaa si gooniya iyo wixii areadan joogoo kale inaan si gooniya ula hadlo ase dumar Soomaaliyeed. Arrintu always markay dhibaato dhacdo dumar iyo ciyaal bay baabiisaa. Dumar iyo ciyaal oo waxa geedaha saaran. Sawirradaynu arkayno hadda laga soo saaray Puntland waxaa u badanoo geedaha saaran oo qaawan waa dumar iyo ciyaal.
Walaalayaal, arrintan arrin lagu kala har maaha. Aynu caawino waxaynu u qaban karno dadka, aynu u qabanno, inuu dadaalno. Hadda fundraising baa lagu sameynayaa Brian Coyle Saturdaydan, berri un baa inaga xigtaa. Iyanaan kala harin. Arrintan waa arrin Soomaali weyn. Dumarka Soomaaliyeedna weligoodba iyagaa dadka horkici jiray. Waxaan ka baryayaa oo si gooniya uga baryayaa inay arrintaa wax ka qabsadaan oo wax nagala qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmat
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Daahir Axmed. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Minnesota, guddiga taakulaynta dhibaatada ka dhacday Puntland. Waxaan usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto TV-ga naga arkaya in arrintaani arrin tahay murugale ee murugana ku hayso, kana qayb qaataan wixii awoodooda ah, insha Allahu tacaala. Dadkii dhintana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu eheladoodii samir ka siiyo, ummadoo dhanna uu samir ka siiyo, inta dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka qaado, Soomaalina ay noqoto runtii wixii ay isugu imaan lahaayeen. Oo waxaan aaminsannahay Soomaalidu inay wanjisa tahay, hal jir tahay, halkaa jirna uu wada damqanayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto midii Soomaali kulmin lahayd oo dhibaatadii ay si wada jira uga danqan lahaayeen, isuguna soo hiloobi lahaayeen, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka u horeysa waxaan tacsi iyo tiiraanyo aan u dirayaa dadkii dadku ka dhinteen. Waxaan kaleen u duceynaya inuu Ilaahay dhibaatada u dhib yareeyo dadka walaalahaya ee, maxaan qoraa, reer Soomaaliya amba reer Puntland ee, maxaan qoraa, dhibkaasi gaaray. Anigoo, maxaan qoraa, ka mid ah guddiga isku xil saaray amba, maxaan qoraa, iyo ku gartay in ay u gurmadaan walaalahood, maxaan qoraa, lacagtana uga waranay, maxaan qoraa, gobolka Minnesota. Waxaan kaloo anoo ku hadlaya magaca, maxaan qoraa, dadka reer Jabuuti, waxaan si gaara uga codsanayaa dadka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, in ay u gurmadaan oo ay u weydiiyaan, maxaan qoraa, wadanada iyo dowladaha ay asxaabta yihiin sida u dhaqso badan in loo gaarsiiyo, maxaan qoraa, gargaar deg dega. Saasaan kaga baxay.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya, anigoo magacaygu yahay Arday Sheekh Yuusuf Diiriye, waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa dadkii ay dhibaatada mataqaana ay duufaanta iyo qabowga ay maaragtay halkaa ku dhacday, caruurtoodii iyo waalidkoodna ay ku dhinteen. Waxaana anagoo kamid ah guddiga degdega ah ee gurmadka degdega ah ee doonahaya wixii Ilaahay maaragtay uu Ilaahay siiyey inuu maaragtay dadka ku caawiyo, ay magaalada uga ururiyaan. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay uga xumahay dadkii maaragtay masiibadaas ay ku dhacday, aynan horeyna u arki jirin ee barafka iyo dabaysha iyo waxa isla socda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay si dhaqso ah uu wax dambana ugu keenin, Alla uuna ka joojiyo. Mida kale, waxaan dadka reer Minnesota usoo jeedinayaa, walaalayaalow, meel aad joogtaanba arrintaas inaad ka qayb qaadataan oo wixii mataqaanaa ay karaankiina iyo wixii maaragtay inaydan hiil iyo toona dadka walaalihiina aydan waxba kala harin, please oo please.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciido Shaaciye. Aniga oo ka mid ah walaalahaygan meesha fadhiya arrinta u istaageen, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadka walaalaha meesha ku dhintay. Keliya waxaan rabaa intii hadda walaalahay ay yirahdeen waan ku raacsanahay.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan dadkii ay dadka ka geeriyoodeen dhibaatooyinkii ka dhacay Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan aan even xitaa aan u diro tacsi dad badan oo maaragtay oo hooyooyinkood, ilmahoodii, even xitaa xoolahoodii ku waayay. Marka taasna aad baan uga xunnahay haddaan nahay jaaliyadda degan magaalada Minnesota. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, magacayga waa ilaaway inaan sheego. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Cabdiwahaab Xaaji Xuseen oo degan magaalada Minnesota, waxaana ka mid ahay guddiga gurmadka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga Cabdiraxmaan Xaajayaan, ku nool magaaladan, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota, kana tirsan guddida qabanqaabada dadka dhibaataysan ee dhibaatada soo gaartay dhulka Soomaaliya. Markii ugu horey waxaan leeyahay ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariis ha siiyo dadka masaakiinta dhibaatada soo gaartay, inta noolna Ilaahay ka fududeeyo dhibaatada haysata, u farji khayr qaban Ilaahay ha furo. Run ahaantii markay dhibaato dhacdo ayaa dareenka iyo xanuunka uu soo gaaro qowmiyaddu, markaasaa waxaa la ogaadaa cidday tahay. Ilaah baa sharaf leh oo naga dhalisiyey dad Soomaaliyeed isku dareen ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, jecel wanaaggan isla jecel. Marka waxaan jeclahay insha Allah markay nabadda noqotona inaan wada sidaan dhibaatada isugu nimaadno, aan wanaaggan isugu nimaadno. Mar kale anigoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed Minnesota, Dadkaas masaakiinta dhibaatada soo gaartay Soomaaliyeed, xanuunkiina waana soo gaaray. Dadka badan oo magaalada ay la joogana, waxaan ka warhayaa laa saddexdii cisho ugu dambeysay inay meeshan ay ku ilmeynayeen, ay danqanayeen. Marka insha Allah khayr baa idin rajeynaynaa, annaguna waa idin maqannahay, waxaan qaban karna waan qabanayna insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jamiile Cali Axmed. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhibaatooyinka waxaan meeshaan isugu nimi caawa annagoo ka damqanayna dhibaatooyinkii ka dhacay Puntland. Dadkay dhibaatooyinka, dadkay dhintay Allah u naxariisto, intay dhibaato badan kasoo gaartay Ilaahay ha u fududeeyo. Annagana waxaan u taaganahay inaan garabkooda istaagna, caawa isugu soo baxnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaamay. Magacayga waxaa la Abshir Maxamed Muuse. Waxaan jeclaan lahaa inaan tacsi uga diro dadkii iyo ehladii ay qaraabadu ka dhimatay. Maaragtay, Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qadar Ilaahigay weeye. Mar labaad waxaan ka midda labaad waxaan kaloo umahad celin lahaa dadka isu taagay oo dadkan halkan sawirkan ka muuqdo waqtigooda iyo noloshooda usoo huray, iyaga ruuxooda in la xusabay mudan yihiin. Midda kaleto, waxaan dadka sidii dadkii hore tabay iga horreeyaba sheegeen inaan dadka qof kasta inuu ka qayb qaato oo Muslim iyo Soomaaliya inuu ka qayb qaato. Dadka waxaan kaloo kula talin lahaa dadka Soomaalida keliya inaysan target garayn ee dadka xataa ajnabiga ah ay la share garayaan dhibaatada dadka jooga. Qof kasta shaqo aada iyo mid kasta iskuul aada wuxuu yaqaana qof ajnabiya ama muslima ama aan muslimba ahayn. Qof kasta ajnabiya ha qaato sawirada fadlan, ama Liibaan ama meel kasta ha ka qaato sawirada iyo disasterka pictureka ha qaato, ha la share garayo arrintaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota waxaan isugu nimid shir aanu ku shirnay oo aan ugu diyaar garoobayno sidii aan ugu gurmad lahayn walaalaheena Soomaaliyeed ee ay duufaantu waxyeelaysay ee North Eastern Puntland, Soomaaliya. Waxaan kaloo la soconnaa in duufaantii dhibkeedii watay oo maarata tropical cyclone oo hit garaysay Philippine ilaa all the way inay soo gaartay magaalada Jowhar. Marka waxaan halkan tacsi uga dareennaa, haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waxyeeladu soo gaarsiiyeen duufaanaha. Waxaan halkan aan uga diyaar garoobeynaa sidii aan ugu gurman lahayn uguna istaagi lahayn. Maanta waxaanu ku shirnay meesha Soomaalida xarunteeda Brian Coyle Community Center. Waxaanu qabanqaabinay guddi, guddigaas oo bulshada qeybaheeda dhan ka kooban, kaasoo loo xil saaray in ay mataqaanaa wixii gurmada oo lacag aruurin iyo dadkii sidii loogu kici lahaa loo xil saaray. Waxaan doonayaa anigoo Sadiiq Warfaa inaan mahad gaar ah siiyo agaasimaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Liibaan Xuseen, oo mar walba u taagan in uu u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka North America. Marka waxaanu annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota waanu gurmanaynaa, waanu u istaagaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ayaga oo dhan aysan kala harin ayaa si weyn ugu tacsiyeeyey, tacsi tiiraanyalena u diray ehladii iyo qaraabadii wax ku yeeladay duufaantii iyo dabeelihii ee ka dhacay Puntland, inay samar iyo iimaan Ehbe ka siiyo, ayagoo diyaar garowgaasina ay u diyaar garoobayaan, dhowaanna ay gaarsiin doonaan lacago ay soo aruuriyeen. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.